Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawade, rumaanku wuxuu ka mid yahay khudaarta ugu faa'iidooyinka badan ee la isticmaalo. Haddaba sharaabka laga sameeyo rumaanka waxaa ka buuxa maadooyin badan oo faa'iidooyin badan oo caafimaad oo aan la soo koobi karin jidhkeenna u leh. Waana sharaabka laga helo noocyada kala duwan ee faytamiinada iyo macaadinta muhiimka u ah jidhkeenna. Haddaba aynu soo qaadana 8 faa'iido oo laga helo cabitaanka sharaabka laga sameeyey rumaanka. Waxaanay kala yihiin: 1, wuxuu jidhka dawo iyo ka hortagba uga yahay kansarka noocyadiisa kala duwan, iyadoo si gaarana loo xusay inuu ka hortag wanaagsan u yahay kansarka ku dhaca qanjirhka borostaataha. 2, wuxuu ka hortag wanaagsan u yahay xanuunada keena ilowshiiyaha, isagoo ilaa xadna u wanaagsan caafimaad qabka maskaxda. 3, wuxuu ka hortag u yahay dhammaanba xanuunada ku dhaca caloosha, waana marka sharaabkiisa la cabo subaxda hore xilliga calooshaadu ay madhan tahay. 4, wuxuu ka hortag iyo daawaba u yahay xanuunka gaastariga noocyadiisa kala duwan, waana marka sharaabkiisa la cabo subaxda hore marka hurdada aad ka kacdo ee aanad wax kala cunin. 5, wuxuu ilaaliyaa caafimaad qabka wadnaha iyo marinada dhiigga ee wadnaha taga. 6, wuxuu ka hortag u yahay xanuunka beer subagga ee kolestaroolka. 7, wuxuu ka hortag wanaagsan u yahay xanuunka sonkorowga. 8, wuxuu ilaaliyaa caafimaad qabka lafaha. Ugu dambayn, Ilaahay baa subxaanahu watacaala cudurka iyo caafimaadkaba isagu haya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taam ah. Aad baad u mahadsantihiin.